Weligaa ma raacday tareenka ka dhex shaqeeyo xaafadaha magaalada Nairobi? Waa 2 saac iyo bar oo habeennimo, waxaana ka baxayaa xaafadda Syokimau, waxaan u socdaa xaafadda Islii. Tareenkan ayaan soo raacay anigoo ka cararayo jaamka ka jiro waddada weyn ee Mombasa Road. Dad aad u badan ayaa ku jiray, taasoo caddaynayso in laga wada yaqaano dhammaan xaafadaha Nairobi. Sanadkii hore ayaa tareenkan laga soo iibiyey dalka Spain. Tareenkan waxa uu maalin walba dhowr jeer u kala gooshaa xaafadaha magaaladan, waxaana lagu raacaa lacag aad u yar. Aniga waxaan bixiyey 50 shilin oo keliya ah. Haddii aan taksi soo raaci lahaa, waxaan bixin lahaa ugu yaraan 1000 shilin. Matatuuga waxaa la bixiyaa 100 shilin. Waxaan soo marnay xaafado kala duwan, qaarkood ay ka mid yihiin kuwa ugu halista badan magaalada Nairobi, sida Mukuru kwa Njenga. Marka hore waxaan istaagnay xaafadda Donholm. Stationkan waxaa loo yaqaanaa Makadara. Rakaab kale ayaa soo raacay, kadibna waan sii soconnay. Dhibka ugu weyn tareenkan waxaa waaye in mararka qaar uu gariiro, taasoo keento in dadka ay cabsadaan, balse wax dhibaato ah ma jiraan. Askar ayaa dhex socotaa tareenkan, ammaanka aad buu u sugan yahay. Townka ayaan imaanay daqiiqado kadib, waxaana uga dagaaday halkan. Haddaba weligaa ma raacday tareenkan?